Hebel baa sidaa ku lahaa qof hadduu ku yidhahdo ku keeno, lix arrimood baa lagaa raba. Adiga warka loo keenayo waa ogow.
Haddii uu ku yimaado qof, sidoo kalena uu ku dhaho hebel ama heblaayo ayaa sidaan ku tiri, adiga warka laguu sheegayo waxaa lagaa doonayaa inaad qofkaasi ku tiraahdid lixdan shay ee aan kuu sheegi doono. Badanaa haddaynu Soomaali nahay, arrintan aad ayaan u fududaysanaa. Waxaadda moodaa muuqaalkan inuu si gooniya u dul istaagayo dadka warka badan ama sida Soomaalidu ay u taqaano qofka wariifka ah. Muuqaalka waxa uu soconayaa qadar daqiiqada ah, waxaana filayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iidi doontid. Muuqaalkan waxaa soo jeedinayo Sheekh Saalax Mucalim Cabdulaahi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheikha muddo sanado ah wuu xanuunsan yahay. Adiga daawanaya muuqaalkan, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa qaybta hoose ee faalada inaad ugu soo duceyso, weliba si qalbi furan. Daawasho wacan.
Hebel baa sidaa ku lahaa qof hadduu ku yidhahdo ku keeno, lix arrimood baa lagaa raba. Adiga warka loo keenayo waa ogow. Ninkii wax kuu soo diradireeyo, wax kuu soo namimeeyo, markuu kuu yimaado hadalkii kuu sheegay, hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa ku caayayso kuma dhihin, lix arrimood baa laga rabaa. Alawal anlaa yusadiqahu, horta waa inuusan u rumayn waxa uu sheegayo, horta ha aaminin, ha u rumaynin. Athaani an yanhaahu can dalika, waa inuu ka nahiyo, yidhah niyo warka aad qaadaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Sidooda dadka hadalka looma kala qaadee, hadduu xataa icaayo wax iga sheegaya, hadda kolay hadalkan aad soo qaadaysa aniga ii keenaysa, iska dhaaf. Dadka hadalka ha u kala qaadin, maxay namaamadu way xun tahay, xagga sharciga ku xun tahay. Kan saddexaad an yubqidahu, waa inuu u caroodo filaahi, ninkaan kuu warramayo naftiisa Ilahay dartii ugu cadho, maxaa yeele ficilku hayo waa ficil xune. Ninkii wax kaa sheegay intaad u cadhoon lahayd allaylehe, yacni waa la ii sheegay inaad sidaa haysaa intaad dhihi lahayd, ninkii oo iska beri oo laga yaabo waxa inuu beri ka yahay, kan hadda kuu warramayo wey waxa balaayada hurinaya, horta kan nac, kan u cadho, Ilahay dartii ugu cadho, maxaa yeele waa namaame. Alraabicu, kan afraad, allaa yadunna, waa inuusan rumayn bilmanquuli canhu asuu, qofkii uu warka kaaga soo sheegay xumaan ha u malayn, ha u malay, maxaa yeele ma hubtida, kan unbaa kuu sheegaye inuu waxaa yidhi kama warrantide, ha u malaynin danni xun ha u malaynin. Alkhaamisu anlaa yatajasasa calaa taxqiiqi dalik, ha isdhihin markii war lagaaga soo sheegay arrintaa waan hubsan doonaa, bal inuu sidaa yidhi in kale, marka jaajuus ha u gelinayo dabagal, bal inuu aniga igu sheekeeyey inuu wax iga sheegay iyo iskaba dhaaf, hadduu rabo waxa kaa sheegay tajajuskiisa maxaad ku fali, waxbaha dabageli. Asaadisu, midda lixaad, allaa yaxkii maa nama bi, waxa lagu soo sheegay ee warxumada ana dadka ha uga sii warramay. Hebel baa wuxuu yidhi ii imaado, hebel iyo hebel baa waxay ku lahaayeen saasay saasay ku lahaayeen, dadka waxbaa usii sheegi, adigana namaam kale umaad noqone, soo ma? Haye, haddii warkii xumaayo asaga uu kuusoo raraya, adna dadka usii sheeg sheegto, ninkii hebela uma saasuu yidhi, uma inuu saas ilahaabaa la ii sheegay, ma adna sii leedahay namaam kale umbaa tahay, adna waa sii fidinaysaa un, soo ma? Marka inta lixda arrimood baa lagaa doonaya, lixda arrimood yaa lagaa doonaya. Wa qaala Shaadaliy, wuxuu yihi aaya imaamkaa Shaadali la yidhahdo, idaa naqala ilayka axadun kalaaman, qof hadduu hadal kuu soo raro, can saaxibin laka, nin aad rafiiqayen saaxiibaydeen buu hadal kaaga soo raray, faqul lahu, waxaad u tidhahdaa, yaa haadaa, ninkanow, ana min suxbati akhiihi wa wuddihi calaa yaqiin, ninkaas horta waan isjeclayn, saaxiibnimadiisa iyo kalgacaylkiisa yaqiin baan u qabay, yaqiin baan u haystaa aniga, waan hubaa. Wa min qawlika calaa dannin, hadalkan hadda aad sheegaysa ood leedahay saas saasu kulahaana malay igu tahay, malo ayay igu tahay. Ko walaa yani walaa yutraku yaqiinun yani lidannin, haddaba yaqiin danni loogama tagee, aniga wax aan isku hubaan haystaa ninkaas saaxiibnimadiisa waan ku kalsoonahay, adiga malahaaga iga daa, marka waxaan idiin sheegtay waa male, yaqiinna yani loogama taga male, saas dhawe. Marxaban. Markaa dee wax fiican ma aha cadaawad ina dadka dhexdooda aad ka shaqayso, yani wax fiican maaha wa.
Haddii aad intaa nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaynaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Waxaana filayaa muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iiday. Muuqaalka like saar, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada oo la wadaag si ay uga reebtoomaan sifadan aadka u xun.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.